Caawa waa habeen weyn, waa sida la sheegay, waa habeenkii 26-kii Juun oo habeenadu iskuma jiraane ku suntan habeen gobonnimo, madax bannaani iyo xorriyad iyo Soomaaliya oo dhalatay, calankeedii la taagay, ciiddeeda oo xor a laga taagay waayo. Marka waa habeen ay tahay inaan Ilaahay ugu shukrino, Ilaahaygii guumaysiga inaga kaxeeyey ee guusha inaga siiyey ee calankeenna iyo dowladnimadeennaba inoo taagay. Ilaahaygaasaa mahadsan 66 sano ka hor. Waxaan aniguna la qabaa inaan halkan tahniyad uga diro qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo, yar iyo weyn, oo aan idhaahdo hambalyo 26-ka Juun. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, guul bay inoo tahay, wanaag bay inoo tahay, khayr bay inoo tahay. Waana maalin mudan inay isku keen soo dhoweyso. Waa maalin gobonnimo iyo xorriyad iyo miro runtii dadka Soomaaliyeed ay fasheen oo ay abuurteen maalintaa u soo go'ay, Ilaahay u suurtogeliyey oo aad iyo aad u qiimo badan, ayna tahay Ilaahay in looga shukriyo. Sida aad og tihiin walaalayaal, 26 guumaysigii ka hor dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen nation jira. Annaga guumaysigu isuma keenkeenin. Innagu waxayna ahayn dad leh hal af, hal diin, hal midab, hal dhaqan, hal taariikh dad la ayaan ahayn. Waxaan lahaan jirnay nidaam xukun oo kala duwan, garsoor ku salaysan diinteenna, dhaqankeenna iyo taariikhdeenna. Waxaan lahayn xadaarad, waxaan lahayn magaalooyin, waxaan la ganacsan jirnay caalamka oo waxayna dhex mari jireen oo ganacsina dhex mari jireen iyo xiriiro. Sidaa darteed waxaynu ahayn nation taagan, ummo taagan oo qiyam iyo xadaarad iyo jiritaan le ayaan ahayn. Soomaali marka way sii jirtay tobannaan qarni ka hor inta aan gumaysigu inoo imaan. Soomaaliya way jirtay inta aan la sawirin khariidadda gumaysiga, inta aan lagu sawirin Soomaaliya way sii jirtay, ayadoo weyn oo mida oo qab leh oo isjecel ayay jiri jirtay oo walaalo ah. Dadka Soomaaliyeed gumaysigu wuu kala qaybiyey, laakiin dadka Soomaaliyeed weligood ma aqbalin in la qaybiyo. Maxaa jira? Sida Soomaaliya loo design gareeyey ee loo dhigay, dadka Soomaaliyeed lagalama tashan, input kumay lahayn, looguma danayn ayaga, danahooda looma eegin iyo aayahooda. Waa loo yeeriyey, waa lagu qasbay, markaasaa khariidad loo sawiray oo la yidhi sidan aad tihiin. Dadka Soomaaliyeedna weligood ma aqbalin, dagaalay ka galeen ilaa iyo maantana ma aqbashana. Dadka Soomaaliyeed waa mid, meel kastoy joogaan himiladoodaasay wataan, calankooday ugu sawiran tahay xidigtoodaas. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadu waxay ku nooshahay damiirkiisay ku nooshahay. Ma aqbalayno Soomaaliya in marka lasii kala gooyo, ma aqbalayno. Dadka Soomaaliyeed dhibaato badan baa ku soo dhacday, laakiin maanta Waxaynu maraynaa xilligii aynu ugu fiicnayn. Waxaynu ka soo gudbaynaa oon ka soo noolaanaynaa burburkii, waxaan u soo gudbaynaa dhismo, waxaan ka soo gudbaynaa colaadihii. Ilaahay iidankii nabad ayaynu sii aadaynaa. Hay'adihii, hay'ada la'aantii hay'ado dowladeed baan uga gudbaynaa. Xalalkii kumeelgaarkaa xalal waaraan uga gudbaynaa. Caalamkii inaga tegey waa inagu soo noqday isagii oo inoo baahan. Waxaan gaadhnay inaan abuurno kalsooni laynagu kalsoon yahay oo dalkeenna la maalgashanayo. Xooggeenii iyo ciidankeennii iyo hay'adaheennii amniga ayaa maalinba maalinta kasii dambaysa soo xoogaysanaya. Waxaa sii jabaya cadowgii oo ay argagixisada ugu horeyso iyo wixii daba socday oo dhan. Soomaaliya waxay joogtaa meel aan dib loo celin karin ayay joogtaa. Marka caawa waa habeen taariikhdaas ku tilmaaman, waa habeen aynu daba soconno raadkii awowyaasheen, waa habeen aynu la noolnahay hamigii iyo ahdaaftii iyo ujeedooyinkii awowyadeen. Caawoo kale waxay tahay inaan xusuusanno geesiyaashii calankaas in la helo oo ummaddaani ay ummad noqoto u soo dhintay, naftooda u soo huray. Waa caawo ay tahay inaan xusuusanno culimadii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ku hoggaamisay. Waa caawo ay tahay inaan xusuusanno abwaanadii Soomaaliyeed ee ku xardhay arrintaas suugaanta Soomaaliyeed, islamarkaana ku shubay dadka Soomaaliyeed oo kiciyey dareenka waddaniga. Waa habeen ay tahay inaan xusuusanno dhallinyaradii dowladnimada ka soo dhalisay halkaas. Marka waa habeen runtii habeen shucuur gaara leh, habeenay tahay inaan isugu hambalyayno, habeen ay tahay inaan ogaano in mas'uuliyad ina saaran tahay aada u weyn. Mas'uuliyaddayna saaranna waxaa weeye kuwii u soo shahiiday, u soo dhintay, guumaysiga waajahay, la diriiray, military ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan u diiday in dadkeena la gaalaysiiyo. Oo waad ogtihiinoo guumaysiga intaas ina dul fadhiyey wuxuu ku guulaysan waayey qof Soomaaliya inuu gaalaysiiyo ayuu ku guulaysan waayey. Dadka Soomaaliyeed baa hortaagnaa, culimada Soomaaliyeed baa hortaagnayd. Sidaa darteed dadkaasi waxay inaga mudan yihiin caawa inaan u ducayn. Waxaa kaloo inaga mudan yihiin wixii ay ku haminayeen, wixii ay ku riyoonayeen inaan xaqiijinay inaga mudan yihiin. Maanta waxay ahayd, may ahayn inaynu ka hadalno oy su'aaliba ka taagnaato midnimo, may ahayn inay su'aali ka taagnaato gobnimo, may ahayn su'aali inay ka taagnaato wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin su'aasha taagani waxay ahayd inaynu maanta ka hadlayno dhaqaale ahaan xaggeen gaadsiisannahay, waddan barwaaqaa ma haynaa, dadkeennu dunida ma ugu sarreeyaan? Meeshaas inaan maraynay ahayd, su'aashaas inaynu maanta xallinay ahayd. Laakiin waxaad mooddaa in awowyadeen ama awoyaasheen meeshii ay naga filayeen meel ka hoosaysa, aada uga fog ayaynu taagannahay. Mas'uuliyad weyn baa ina saaran. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed marka in ay ku talagalaan safar deg dega oo sbiidhkiisu sarreeyo, oo meel waa hore ay ahayd inaan dhaafnaan taagannahay. Geedi dheer baa ina sugayo. Waxaan u baahannahay inaan geedigaas guurno. Kala hadh ma leh, midnimo ayaa lagama maarmaana. Way inoo soo socotaa habeenkii midnimada.
Laakiin caawa gobnimo dalkeenni maanta oo aad og tihiin madax bannaanidii iyo gobonimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed halis bay ku jirtaa. Waxaynu u baahnaa inaanu istaagna. Marka walaalahayna reer Waqooyi, Madaxweyne Qoorqoor baa fariin u diray. Maanta waa maalinkoodii, caawa waa habeenkoodii, waa habeenkay ummadda Soomaaliyeed calanka Hargeysa uga taageen, waa habeenkay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxiyeen meel kastoy joogto. Maalmo dhoweyd madaxdoodu waxay samaynayeen farxaddii ummadda Soomaaliyeed 66 sano ka hor ay ka farxiyeen way ka nixiyeen. Waxaan rabnaa inay ka laabtaan. Waxaan rabnaa siday ummadda uga farxiyeen 66 sano ka hor haddana inay uga farxiyaan. Waxaana lagu farxayaa midnimo. Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin in hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimaddii Israa'iil, inuu yidhahdo kuma farxin runtii. Ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaalehen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin. Meeshii laga filaayey ee laga yaqiinay meeshaasay dadka Soomaaliyeed ka filayaan. Waxaan aaminsanahay 99% dadka reer Waqooyi ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland mowqifkaas ma qabaan. Walaalihii arrintaas waxoogaa ku qaldamay waxaan ka codsanaynaa inay ka laabtaan jidka xaqaa, inay ku toosaan. Xaggaa kama jirto baashu, wanaag oo dhan xaggaa kama jiro. Wanaag oo dhan midnimo Soomaaliyeed buu ku jiraa, wanaag oo dhan walaaltinimo ku jiraa, wanaag oo dhan Soomaali oo mida oo xora oo gob ah oo gobnimo leh ayuu ku jiraa. Haddii sida la sheegay weligeedna la sheego, haddii ay jireen waxyaabo qaldamay, waxaa waajiba inaan saxno. Diyaar baan nahay, waan saxaynaa, laakiin yaynaan waraabo u gelin, yaynaan balaayo u gelin. Adoo walaalkaa ka cararaya waraabaha u tegin. Taas waaya su-aashu, fariintu waa midaas. Madaxweyne Qoorqoor markii uu lahaa waan soo farabaxsaday, waaban ka cabsano inuu meeshii noogu yimaadaan ka cabsanay laaski. Markii uu yidhi Galmudug baan iska joogayaa, baan bismillahi raxmaan raxiim, ilaahu Galmudug nagaga eke. Madaxweynaha iyo dowladda Galmudug waxaan ku ammaanayaa, runtii uga mahad celinayaa martigelinta, soo dhoweynta qiimaha badan ee aan uga barannay ee lagu yaqaan. Madaxweyne, adiga iyo shacabkaaga waad ku mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan runtii aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawa, taariikh inuu qoray. Dad badan oo Soomaali meelahan kamaba ay filayn inay taariikhdaas ka imanayso, laakiin runtii waxaad moodaa bisaylka runtii reer Galmudug. Madaxdu waxay ka timaadaa bulshada. Sida aad tihiin unbaa laydinku xukumayaa. Sidaas ayay ahayd atarku. Sidaad idinku tihiin ayuunbay xukaamtiina ee dadkanka xukumaya noqdaan ay noqonayaan. Marka haddii uu Madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda. Waa wiil reer Galmuduga oo wiilashiina ka mid ah. Marka waxaan u qaatay in wanaagga iyo tanaasulka iyo uturidda Galmudug iyo Soomaaliyaba inuu idinka keenay. Marka madaxweyne, adiga iyo shacabkaaguba waad ku mahadsan tihiin arrintaas. Waa oday runtii annaga aan isku xisbi nahay oo qolo JSP la yidhahdo aan ka wada tirsan nahay. Xisbina dhexdiis adduunka oo dhan siyaasadda markii uu rabo hal kursi oo dee ka ugu sarreeya marka la aadayo, dee akhyaartiisa iyo raggiisa waa isgargarbiyaan meel walba, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama meel walba. Ugu dambaystana Hal qofun bay wax ku soo dhammaadaan. In marka horta waxaan idiin sheegayaa, ninkan nin JSP oo xisbigiiya odaygiya JSP baanan rajaynaynaa haddana Ilaahay idankiis inay hogaamiso Galmudug. Sidaa darteed mar walba waa Galmudug wuu joogaa, sida uu leeyahay waan joogayaa oo oday baan ahay baa ka dhab ah, waana idin joogayaa, meel idinkama tegaay. Aad iyo aad buu marka ugu mahadsan yahay runtii inuu naftiisa ka hormariyo, maslaxadiisa gaarkaa ka hormariyo maslaxada guud ee Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay ergadii iyo taladii iyo tusaalihii saaxiibtinimada lahaa, annaguna aan ugu daraynayna Galmudug iyo Soomaaliyaba ee aan la soconnay. Taliya Mahadna horay uu nooga soo horreeyey, inuu naga aqbalay, naga soo dhoweeyey, nala soo dhoweeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan runtii waktigu waa dhammaaday. Waxaanu runtii aan dhammaan dadka reer Galmudug aan leeyahay nabaddiina haysta, dowladnimadiina haysta, doorashaad gelaysaan qof iyo coda oo wanaagsan oo ay axsaab ku tartamayso oo aada xor tihiin. Guddiga doorashadaa imaanaya, doorashada ayagaa hogaaminaya iyo maamulkeeda, hay-adaha amniga ayaa amnigeeda sugaya. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii Galmudug, dowladdii buu maamulayaa, korkuu ka eegayaa. Dhowaanna insha Allah sidaa uu sheegay, ciddii Ilaahay ku guuleeyo ayuu asagoo odaya ayuu ugu ducayn doonaa. Halkaasaynu haddana marar kale isaga imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna madaxweyne aada isugu sidhejin mayna markii doorashooyinka iyo maslaxada iyo kulli oo dhan waad noola joogtaa adigana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaynu xisbi ku nahay, horay ugu heshiinay, weligeen aan soo wada siixanaynay dalkan inaynu horay u wadno, waana sidii aynu hadda ku wada hadalnay, horay baynuna u socontaa Soomaaliya u soconaysaa. Soomaaliya ha guulaysato 26-ka Juun. Waxaan markaa idin leeyahay guul, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.